Waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamayaa khayaarta sharafta leh. Maanta waa maalinteena caadiga ahayd, waa sabdigii, waa maalintii tournamentiga Ramadan Cup lagu qaban jiray magaalada London, gaar ahaan South London, Streatham. Waxaa marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahad iskale isku keenay. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa walaalkay ma taqaannaa qaaliga ah, maaragtay ee meeshaan maaragtay isu kaaga keenay barnaamijka noo daadihinayo FATAQ Media, Qaasim Cilmi Shiiqow, shaqada isboortiga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo u hayo ee London iyo dalka gudihiisa iyo waxa wanaagga oo ka wada ognahay. Waxaan leenahay meel fiican ay wax marayaan, koobka gabagabo noo maraa. Inta nagala soo qayb gashay iyo communitiga meel walbana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ganacsatada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka deegaanka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Isboortiga mar walba waa isku heeyaha dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad Qaasim waxaan leenahay shaqadaada meesha ka wad. Waxaan nahay idaacadda kaliya ee mataqaana magaalada London, waxaan dhihi karnaa astaanka mataqaana UK aa tahay. Marka aad iyo aad waxaan ku leenahay maalin walba saa isboortiga iyo communitiga u garab taaganta waa kaaga mahad celinaynaa. FATAQ Median waxaan leenahay insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaad TV u rognaba insha Allah. Aad iyo aad soo dhowaada koobkan, insha Allah gabagaba noo maraa. Isbuuca dambe aan rajaynaynaa maaragtay inaan soo xirno haddii maaragtay Ilaahay nabadda noo gaarsiiyo iyo nolosha iyo nafta. Guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK na waa u mahad celinaynaa, London iyo ma taqaannaa ganacsatada, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, kulli waa mahadsantihiin aad iyo aad. Soo dhow.